Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono saddex xaaladood oo sharxaya mustaqbalka xabad joojinta Gaza. Iyadoo Netanyahu uu isku dayayo inuu u helo qiil uu dib ugu laabto dagaalka Gaza, ayaa waxaa soo baxaya in Maraykanku ay diidan yihiin qorshihiisa oo inta badan loo arko mid shakhsi ah, isla markaana uu doonayo inuu kaga baxsado dacwadda musuq maasuq ee ku socota. Haddaba macluumaad xasaasi ah oo arrimahan ku aadan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixintan ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxay warbixintu ku bilaabanaysaa?
Xabadjoojinta Gaza ayaa waxay gelaysaa xaalad mugdi ah oo aynan kala caddayn waxba, kadib markii Israa'iil ay diiday in ay meel mariso wejigii koowaad oo ay furto gargaarkii ka soo gelayay Rafax iyo inay ogolaato dadka rakaabka ah inay Rafax ka soo gudbaan. Sidoo kale waxay diiday in gargaarkii bini aadanimada uu marinka Gaza sidii la rabay usoo galo. Israa'iil ayaa waxay hortaagan tahay gaar ahaan wejiga labaad inuu gargaar soo galo marinka Gaza oo ku xusan heshiiska marka la dhammaystiro in ay marinka Gaza ka baxdo, isla markaasna maaraynta loo gudbiyo guddi ka kooban shakhsiyaad Falastiiniyiin oo madax bannaan oo aqoon-yahano ah oo lagu xiriirinayo inay dhammaystirayaan inta ka dhiman meydadkii Israa'iil ee dhulka hoostiisa ku hoos xaniban oo ay dhib tahay in lasoo helo. Maamulka marinka Gaza oo si dhow ula socday xadgudubyada Israa'iil sameynayso ayaa ku sheegay inay yihiin 414 goor inay Israa'iil xabajoojintii ku xadgudubtay ilaa iyo intii xabajoojintan ay hirgashay Oktoobar 10-keedii. Natiijadana waxa ay noqotay in lagu dilay 109 dad rayida oo Falastiiniyiin ah, laguna dhaawacay 324 kale. Ismaaciil Althobeth oo ah agaasimaha guud ee warbaahinta xukuumadda Gaza ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Israa'iil ay 51 goor howlgallo toogasho ah oo toosa la bartilmaameedsadeen dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ah, 9 goor in gaaduudkooda uu xadgudub kusoo sameeyey xaafadaha ay dadka Falastiiniyiinta degan yihiin ee ka baxsan goobihii loogu talagalay in ciidanka Israa'iil ay ku sugnaadaan ee la yidhaahdo khadka hurdiga ah. Intaa waxaa dheer, 52 goor ayay duqeyn geysatay oo ay bartilmaameedsanayso meelo kala duwan. 3 goor ayay guryo dad rayida leeyihiin qarxisay. Intaa waxaa dheer in ay xirtay 21 Falastiiniyiina oo ay ka xirtay meelo kala duwan oo marinka Gaza ku dhaqan.
Waayahay, maxay tahay eedda Altaabix uu u jeedinayo ciidamada Israa'iil?
Altabatex ayaa waxa uu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu qaadayaa mas-uuliyadda ka dhalata xadgudubka arrimaha bini'aadanimada iyo arrimaha amniga lagu sameynayo ee ka dhanka ah xabajoojintii, waxaana la xusay in ay weli khatar ku tahay oo ay yareysanayso heshiiskii xabajoojinta in uu si wanaagsan u meel maro.
Xadgudubyada Israa'iil ay geysanayso ayaa waxa ay ka hor imaanayaan aragtida beesha caalamka iyo dalalkii damaanad qaaday xabad joojintan. Agaasimaha warbaahinta marinka Gaza ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo wadamadii kale ee heshiiskan damaanad qaaday ee dhexdhexaadayaasha ahaa inay mas-uuliyaddooda qaataan, cadaadisna ku saaraan Israa'iil in ay fuliso xadgudubyada, isla markaasna ay u hoggaansato xeerarkii xabad joojinta, isla markaana la dardargeliyo, si buuxdana loo meelmariyo in la furo xuduudka Rafax, lana fududeeyo inay cunadu soo gasho, daawada iyo daruuriyaadka kale ay dadka reer Gaza u baahan yihiin, si loo xaqiiqsado in gargaar badan uu soo galo marinka Gaza, loogana hortago xaaladda masiibada ah ee sii xumaanaysa ay haysata in ka badan 2,400,000 oo Falastiiniyiin oo ku nool marinka Gaza.
Waa gartay. Marka maxay ku dambeyn kartaa xaaladda heshiiskii la gaaray?
Marka la fiiriyo xaaladda dhabta ee dhulka ka jirta, waxaa muuqanaysa in dhowr xaaladood ay mustaqbalka xabad joojinta kusoo wajahan yihiin marinka Gaza, halka nin lafagura arrimaha siyaasadda ee Falastiiniyiinta oo la yihahdo Yaasir Abuxayn uu aaminsan yahay in heshiiska uu haddeertaan la kulmay caqabado waaweyn. Saddex arrimood ayaa isi suran. Waa mare dowladda Maraykanka oo riixaysay wadahadallada ayaa waxay rabtaa inay hoos u dhigto goobaha ay ciidamada Israa'iil ku sugan yihiin ee la yidhaahdo qadka huruudka ah, waxayna ku xiriirinaysaa dowladda Maraykanka horumarka laga sameeyo xagga dhulka. Fikirkaasi ayaa waxa uu qabaa in si tartiib tartiib ah dhulka loo wareejiyo, looguna wareejiyo maamulka ciidamada caalamiga ah ee amniga u xilsaaran. Qodobka labaad waa aragti ay wataan dowladda Masar iyo Carabta oo raba in Israa'iil ciidankeeda ay la gurato, gargaarkana lasii daayo, marinka Gaza inuu galo, dib u dhiskina la bilaabo, dadka Falastiiniyiinta ah ee meelaha kale ku maqana ay marinka Gaza ku noqdaan. Qodobka saddexaadna waxa weeye Israa'iil ayaa waxay dardar gelinaysaa sidii ay Xamaas hubka oga dhigi lahayd, ayadoo isku dayeysa in ay tillaabo xoog leh oo xagga ammaankaa qaado. Abuuxayn ayaa waxa uu sharaxayaa qaabka loo maareynayo qalaasahan muddada dheer ayaa waxa uu noqonayaa in tallaabo xoog leh la qaado, haddii kale siyaasadda iyo cadaadiska qaanuuniga ah waa in lagu taageeraa in ciidanka nabad ilaalinta caalamiga ah ay si dhow ola socdaan xadgudubyada Israa'iil geysanayso, loona abaabulaa Falastiiniyiintii la wareegi lahayd maamulka marxaladda labaad.
Waa gartay. Marka qaabkee Abuuxayn u sharxay waxyaabaha hadda socda iyo waxa ka imaan kara wejiga xiga ee qorshaha?
Abuuxayn ayaa waxa uu aaminsan yahay Gaza ayaa hadda waxay ku jirtaa xaalad aada xasaasi u ah oo daba socota xabajoojinta aan cagaha xoogga leh ku taagnayn. Waxa uuna xusayaa qodobadan soo socda. Qaabka nugul ee heshiiska loo meelmariyey ayaa dabool ka qaaday Israa'iil in ay rabto in ay dardar geliso wixii ka dambeeyey Oktoobar 9-keedii weeraro iyo xadgudubyo, iyadoo ay adag tahay in heshiiskan hore loo sii dhigo. Maraykanka saameyntiisa uu ku xakameyn lahaa Israa'iil ayuu ninkani waxa uu ku sheegayaa waxa ay ku xiriirsan tahay sidii gargaarka loo gelin lahaa marinka Gaza iyo dib u dhiska. Isla mar ahaantaasna Maraykanka ayaa afkaar ah wuxuu wataa in tartiib tartiib loo kala qaybiyo marinka Gaza oo laga dhigo deegaan deegaan.
Qaar ka midana deegaanadaasi in Israa'iil ciidankeeda ay maamulaan oo kharashka dib u dhiska lagu daldali doono ama lasoo gelin doono. Qaar kalena waa laga go'doominayaa dib u dhiska ilaa iyo inta ururka Xamaas hubka laga dhigayo. Qodobka saddexaadna waxa uu ku sheegayaa dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta iyo khatarta ee ay kala kulmi karaan arrimahan, halka Xamaas ay ku nuuxnuuxsanayso inay u baahan tahay in wejiga koowaad si buuxda loo meel mariyo, oo ay ku jirto in la ballaariyo gargaarka bini'aadanimada, shidaalka iyo qalabka loo baahan yahay in burburka lagu ururiyo iyo dayactirka iyo dib u dhiska in la dardargeliyo, maamulka Falastiiniyiintana lagu xiriiriyo maareynta marinka Gaza sidii maamulka uu usoo noqon lahaa. Qodobka afraadna wuxuu ku sheegayaa dhexdhexaadayaasha aragtidooda ayaa waxay tahay in Israa'iil cadaadis lagu saaraa inay ciidamadeeda la baxdo, gargaarkana la ogolaado iyo dib u dhiska, si Falastiiniyiinta maamulkeedii hore ee Maxamuud Cabbaas uu safka hore usoo maro. Waxaana loo tixgelinayaa hubka dhigista ururada iska caabinta wada inay tahay arrin farsamo oo aanan lagu carqaladayn nidaamka geedi socodka siyaasadeed, taasoo la rabo in isbeddel lagu sameeyo xogaga ciidamada ka imaanaya Carabta iyo Islaamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee xasiloonida ka shaqeynaya xilliga kumeel gaarka ah. Hase haatee, Israa'iil ayaa waxay kasoo horjeedaa hawshan, waxayna rabtaa in Xamaas hubka laga dhigo, waxayna diidan tahay hay-adihii Qaramada Midoobay oo ay UNRWA ka mid tahay in ay shaqadooda qabsadaan. Waxaadna moodaa arrintaasi inay khalkhal keenayso.
Waa gartay. Haddii aan qodob qodob u qaadano arrintan, waxa ay khubaradu ka tiri, aan ku horumarno xaaladda koowaad oo uu ka hadlay Wisaam Cafiifa, maxay tahay?
Wisaam Cafiifa oo ah qoraa islamarkaana lafagura arrimaha siyaasadda ayaa saddexda xaaladood ee marinka Gaza soo wajahaya waxa uu ku sheegay inay tahay mid isbeddel ku sameyn karta colaadda, oo tallaabadii military loo bedeli karo wax siduu hadalka u dhigay colaad siyaasadeed oo qaabeynaysa qaabka maamulka loola wareegay oo ku salaysan afkaar iska soo horjeeda iyo xabajoojin aada u nugul.
Tan koowaad muxuu ku sheegay?
Sidii loo maareyn lahaa qallaasaha iyo cagajiidka socda. Xabajoojinta hadda socota ayaa waxay tahay mid goosgoosa oo nugul, iyadoo oo aanan la qaadin tallaabo siyaasadeed oo wax ku oola iyo qaab dib loogu dhisay marinka Gaza. Israa'iil ayaa waxay sii wadaa inay xaqiiqo cusub dhulka ka samayso, halka dowladda Maraykankuna ay raadinayso inay arrimaha bini aadanimada iyo gargaarka maareyso, halka xaaladda bini aadanimo ee marinka Gaza ka jirtana ay weli wax isbeddela sameynin, iyadoo oo aanan qaab siyaasadeed oo muuqda oo ay ku qanci karaan Falastiiniyiinta uu meesha oolin. Xaaladani waxa ay ku shaqaynaysaa, wayna socotaa, waxayna sii xumeynaysaa xaaladda bini aadanimo, kala qaybsanaanta ka jirta Falastiiniyiinta mowqifkooda iyo khatarta ka imaan karta in laysku dhaco gudaha Falastiiniyiinta. Ayaa Cafiif waxa uu aaminsan yahay in ay tahay mid mustaqbalka dhow dhici karta haddii ay xaaladan sii socoto dhowr bilood.
Tan labaad maxay tahay?
Qodobka labaad ayuu ku sheegayaa in si kumeel gaara loo kala qaybiyo marinka Gaza, iyadoo maamulka Maraykanka uu ku guuleystay in uu abuuro deegaan ammaan ah uu rabo oo uu geeyo ciidamada Carabta iyo kuwa Qaramada Midoobay si ay u maareeyaan arrimaha bulshada iyo arrimaha ammaanka si kumeel gaara, isla markaasna dib u dhiskii lagu dhaqaaqo iyadoo oo aana xal siyaasadeed la helin. Waxaana arrintan lagu xiriirinayaa in hubka laga dhigo ururka Xamaas. Cafiif ayaa waxa uu sharxayaa xaaladani waxay xoojinaysaa qorshaha qarsoon ee Israa'iil.
Oo ay rabto inay xoog ku qabsato Marinka Gaza oo ay dagaal wax ku weyday, ayaa Maraykanku waxa uu rabaa inuu wax u farsameeyo. Tanna waxay horseedaysaa in uu hoos u dhaco saameynta Masar iyo siyaasiyiinta Falastiiniyiinta ee kasoo jeeda Daanta Galbeed ay leeyihiin, waxayna dhabaha u xaareysaa xaalad cusub oo mar dambe horseedi doonta maamul aan la isku raacsanayn ee Gaza laga sameeyo. Wuxuuna arrintaa ku tilmaamayaa in ay tahay mid la isku dayayo in la meel mariyo xilliga dhexe.
Waayahay, marka tan ugu dambeysa ee saddexaad muxuu ku tilmaamay?
Aragtida saddexaad ayuu ku tilmaamay in Falastiiniyiinta ay isku haleynayaan wadamada Qatar, Masar iyo Turkiga dhexdhexaadiyaashooda, islamarkaasna damaanad qaaday in ay ku guuleystaan inay cadaadis ku saaraan Israa'iil kuna riixaan inay ciidamadeeda o dhan la baxdo, dhulka Falastiiniyiintana loo furo qaab siyaasadeed oo wada jira, laguna xiriirinayo dib u dhiska in tartiib tartiib maamulka Falastiiniyiinta ay ula wareegto, islamarkaasna wadaxaajood dhab ah Falastiiniyiintu ay bilaabaan, taasoo lagu gaari karayo nidaam siyaasadeed oo ogolaanaya in abaabul nidaam siyaasadeeda ay Falastiiniyiintu yeeshaan, lana mideeyo mowqifka qaranka. Hase ahaatee, Cafiif ayaa waxa uu aaminsan yahay inay arrintaasi dhacdo ama khiyaarkaasi inuu dhaco inuu aad u hooseeyo.
Waa gartay. Haddaan intaa uga gudbno warbixintan, Maxamed, ugu dambeyntii ma laga yaabaa in heshiiskan uu fashilmo?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo khabiiro fara badan ay ka hadleen. Hore ayaa khabiirada Maraykanka iyo kuwa yaqaana arrimaha siyaasad juqraafiyeedka caalamka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe, ay xuseen in heshiiskan madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey in ay aad u adag tahay inuu meel maro. Israa'iilna waxay ka quusan laadahay in laga adkaaday, rabtana in ay adeegsato khiyaamo ay wax guula ku gaarto. Waxa ay wadaa burburin, xadgudub joogto ah. Maraykanka iyo dhexdhexaadyaashii kalena ilaa hadda waxa ay qabteen oo la taaban kara lama arko. Khabiiro badan ayaa tilmaamaya inay u badan tahay in heshiiskani uu burburo oo mar labaad dagaal lagu noqdo.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falanqaynta Wararka caawa. Inta ayaana barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xusuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiro barahina kala duwan internetkaan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu,